Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, maalmo qurux badan iyo caafimaad taama iyo nolol farxad leh ayaan idiin rajaynayaa. Su-aalahayna soo weydiiyaan dhallinyartu waxaynugu jawaabnaa qaab deggan oo saliima, waxaanaynu iska ilaalinaa inaynu ceebayno iyo inaynu markaa magacyadooda sheegno iyo goobaha ay joogaan iyo sida markaas meesha ay ku sugan yihiin intaba. Taasi waxay keentay inay su-aalo fara badan laynugula soo dhiirado. Su-aalaha qaar ka mida muuqaalo ayaynu ka samaynaa. Haddaba haddaynu jawaabta su-aashan bal aynu ku soo dhowaano, waxay ka fursanaysaa su-aashani jawaabta aynu siinaynaa, waxaanay ka fursanayn qofkan inaynu waxoogaa yaro diirino. Diirino waxaynu u jeednaa inaynu yaro canaanano. Canaantu waa mid muhiima markay tahay mid toosina, qofkiina waa mid laga yaabo inay markaa dawo u noqoto. Haddaynu ku soo dhowaano ninkan iyo su-aasha uu ina soo weydiiyey, wuxuu leeyahay: gabadh baan la sheekaystaa, gabadhaa marka aan u tago waa taataabtaa buu yidhi, jidhkeeda ayaan baasheeyaa oo markaas aan naasaheeda ayay gacantaydu gaadhaan ayuu ku soo qoray meesha. Kadib markaan ka imaado ayaa waxay xanuuno xubinka taranka iyo xiniyaha iyo dhabarka. Markaas dareenkaas iyo biyaha dubaan iskugu celinayo ayaan xanuun ka dareemaya. Mararka qaar inaan siigaysto ayaan isku dayaa buu yidhi. Haddana waxaan ahay dadkii muuqaaladiinu shimbirka ay u noqdeen ee dawada ay u noqdeen ee siigada joojiyey, oo haddii aan siigaysto inaanan joojinayn oo siigada aan la qabatimayo ayaan ogahay, oo siigadana ma sameeyo. Laakiin biyahan dib ugu noqonaya, ma laga yaabaa inay igu sababaan xanuunka prostateka inuu bararo, kaas oo hidda ahaan aanu leenahay? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa ku soo dhowaano marka koowaad, arrinta hore ee uu kaga dhawaajiyey ee odhanaysa waan soo taataabtaa, arrintaas waa foolxumo, waana doqoniimo. Gabadh walaashaaya in lasoo taataabto laga yimaado ma doonaysid. Markaa inanta si aadaab leh ula sheekayso, jidhkeedana ha gaadhin, haddaad mustaqbal ka rabtana guurso. Dhinaca kale, biyaha dib igu noqonaya, haddaanad xubinkaaga taaban oo marka dareenkaagu kaco aanad biyaha saa'id u soo dhoweyn, wax dhibaataa ma laha. Haddaad wax yaro dareentana si temporary ayay u socotaa oo markiiba waad ka bogsanaysaa. Se laakiin haddii dareenkaagu badan yahay, biyahaaga iyo awooddaaduna ay fiican tahay oo aad awooddo, guurso gabadhaas, mustaqbal fiicanna samayso. Laakiin waxa aad samaynaysaa wax wanaagsanna maaha, waana waxyaabaha keena ha dhowto inay dhallinyartu ay isku qaldamaan ama markaa uu shaydaanku ka faa'iidaysto. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.